Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu kala hadlay hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidii loo dadejin lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynihii hore uga warbixiyey halka ay marayaan howlaha doorashooyinka ee hormuudka uu ka yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isla gartay sida lagama maarmaanka ay u tahay in si deg deg ah loo bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka lana soo gabagabeeyo ka hor dhammaadka sanadkan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan habka fogaan aragga waxa uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana uu ku booriyey in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay kusoo gabagabeeyaan inta uusan dhammaan sanadkan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Uganda ayaa xukun isugu jira dil iyo xabsi ciidan waxa ay ku xukuntay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Maxkamadaynta askartan iyo saraakiishan oo ka dhacday xarunta gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa askartan lagu helay dembi ah in dad shacaba ay ku laayeen tuulada Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kadib go-aanka maxkamadda ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid a ehelada dadkii ciidamada dalka Uganda ay ku dileen tuulada Golweyn, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey marxaladaha ay soo martay go-aanka maxkamadda iyo sida ay u arkaan.
Runtii wixii dhacay 10-kii bishii August waxay ahaayeen waxaan loo qaada karin, oo tirada 7 qofood markii loo fiirsho ma badna, laakiin waa qadiyad aad u culus markii loo fiiriyo habka loola dhaqmo loo dilay oo haddana loo maaragtay miinada loo saaray dadkaasoo civilian ahay dad bermageyda ah. Markaan u istaagna kadib oon meel walba maaragtay xuquuqdayna u doodnay, waxaa noo suurto gashay si kasta oo laysugu dayay in loo inkiro ama loogu hor istaago in ay suurto gashay African Union inay soo diraan xaqiiqadoon group ah, anna u aragnay inay aad u shaqeeyeen, annaguna aan mar walba la taagnayn, taas oo noo suurto gelisay findingskii ama waxyaabihii ay heleen inay caddeeyeen dad civilian ah oo birmageyda ah oo gurigoodii jooga in inta lagala soo baxay la xirxiray, xarko iyo dhar lagu xirxiray, waddada la geeyey, la qarxiyey, kadibna inta la qaaday miino la saaray oo lagu qarxiyey, halkaasoo ay ku basba'een oy cadad yaryar ku noqdeen. Arrintaas markay caddeeyeen, waxay go'aan qaadatay dowladda Uganda in ay iyaguna soo diraan, kadib markay xaqiiqada ogaadeen, martial court wax la yidhaah, waa waxyaabaha specialka ah, maxkamad khaasa inay soo diraan oo ay timaado bisha 11aad bilowgeedii ay qayb ka miduhu yimideen, taas oo suurto gelisay maxkamadda inay furanto 5-tii November 2021-da Xalane Muqdisho inay ka furanto. Isla markaas waxaan si joogto ah every day uga qaybgelaynay judgmentiga amba prosecuting ama muxaakamada socota ayaan ka qaybgelaynay, annagoo kale ah, annagoo afar qofood ah ayaan ka qaybgelayna oon goobjoog u ahayn. Waxaan u aragnay runtii maxkamaddaas oo ka kooban xubno 20 gaaraya oo 7 judges ka mid yihiin, oo prosecutor shanu ka mid yihiin amba xeerlaalin shanu ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin afar lawyers oo dadka suspectiga difaacaya, oo ay ka mid yihiin advocators sharciga oo isu yimid iyo ciidan badan oo ka soo qaybgelaya, inay maxkamaddaasu professional tahan u aragnay runtii habka loo qaadayay. Waxaan aad iyo aad ugu kuur galnay Habka loogu caddaynayo askartaas dhibka ay geysatay dembiilayaasha ah in ayan sina uga faka karin. Finally, maantay oo bishu ay ahayd 12-kii ayaa shalay ayaa waxaa la soo saaray waxa la yidhaha chargeska ama habka loogu helay dembiga. Maantana waxaa lagu dhawaaqay xukunkii. Waxaa halkan gacantayda ku jira summarygii ama warkii koobnaay oo maxkamaddu soo saartay oo laga soo gaabiyey, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, laga soo gaabiyey 40 page xukun gaaraya oo leh asbaabta iyo dadka waxa lagu helay iyo habka ay kala yihiin iyo wixii laga yareeyey iyo wixii lagu badiyey. Finally, maantay saaad arkaysiin, exclusively waxaan u siinay informationkan Universal. Ballanku wuxuu ahay inaan mediada la wadaagin, laakiin Universal waa siinaynaa. They deserve in la siiyo. Waxaan tusinaynaa inayan fake ahayn. Waa u jeediin, warqaddaasi waa warqaddii rasmiga ahayd oo maxkamadda ka soo baxday. Waa summarygii xukunka. Wuxuu sheegayaa laba ka mid ah ciidankaas in death lagu xukumay ama dil lagu xukumay, saddex ka midana in lagu xukumay 40 sano. Laakiin meesha markii maalmo laga jaray, maalmihii lasoo dhaafay wax laga jarjaray, 29 ay ku dhawaaqeen, 39, sorry, 39.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee cudurka oof-wareenka, kaasoo 12-ka bisha Nofembar dunida oo dhan laga xuso.
Wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay xuska munaasabadda maalinta caalamiga ee cudurka oof-wareenka oo 12-ka bisha Nofembar dunida oo dhan laga xuso. Waxaana Soomaaliya sanadkan halkudhig looga dhigay oo diiradda lagu saaray hawada wasakhaysan iyo saameynta ay ku leedahay caafimaadka neefmareenka. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur, agaasimaha guud ee caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Doctor Ubax Faarax Axmed, agaasimaha caafimaadka qoyska Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya, oo ugu horreyn munaasabadda hadal ka jeedisay, ayaa sheegtay in cudurka oof-wareenka uu yahay mid khatar weyn ku ah hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay u dhintaan kuwo ka badan inta uu laayo cudurka COVID-19.
COVID oo akaan marayna kii saddexaad, waxaan malaynaa 15,000 maanan gaarin oo dad u dhintay oo daatada iyo kaas xataa aan la haysanin, laakiin ilmaha waxay u dhimanayaan pneumonia. Covidka waa lagu yaryahay, alxamdulilah. Annaga maxaa kaloo ka qaban karnaa? Communityga waxaa jiro ICCM, waxa waa community management treatment ay sameyn karaan. Hadda waxaan leenahay national guideline ma lihin, like somehow package oo training wuu ku jiraa. IMCI wuu dhammaan rabaa haddii la yiraahdo. TOT training, master training waan leenahay, insha Allah. Kaska training la sameyn haddii March, haddiina December laga bilaabo sanadka dambe waa la wada bari doonaa. Waa complete, waa integrated management newborn and child illness. Ana kitaabada waa noo qoran yihiin, laakiin cid aqrisa ma la, shelfska noo yaala. Waa inaan aqrinaa. Anigu waan aqrin, dadka ka shaqeeyaan ka mid ahaa tiimkii. Haddii health workerska ama nurse ahaado ama midwife ahaado, hadduu meeshuu fadhiyo primary health care-ka ay u imaato ilmo, waxaa ku filan inuu raaco meesha wax ku qoran and he can save it. Wallahi billahi tallahi, hadda siday tahay aan ku dhaqanno, ilmaha intaa fiirisid, chest indrawing maya, fever maya, convulsion mala, waxaad dhahday you can save him. Wuxuu ku sheegayaa haddii aad meesha ku daaweyn kartid, haddii aad u diri kartid isbitaal.
Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow ayaa shaaca ka qaaday in gobolka Banaadir oo muhiimad weyn siinaya yareynta cudurka oof-wareenka ee gobolka Banaadir laga sameeyey goobo lacag la'aana oo hooyada iyo dhallaanka lagu daweeyo, islamarkaana looga wacyigeliyo cudurkan.
Inay yaraato nisbada dhimashada caruurta ka yar 5ta sano. Haddii marka kor aan loo qaadin, maxaa la yihahdaa, primary health care servicekaas haddaan kor loo qaadin, waxaa badanayso caruur badan oo xanuunkan ku dhici karo, hadhowdan keeni karto inay dhimato. Marka mas-uuliyadda naga saaran waxaa waaye inaan horta kor u qaadno, maxaa la yihahdaa, inaan isku xirno bulshadii iyo xarumihii caafimaadka oo shaqeynaya. Gobolka Banaadir wuxuu leeyahay 57 xarumo caafimaad oo public ah oo si free ah lagu siiyo adeega caafimaadka caruurta.
Iyo hooyada. Intaasoo dadaala marka waxaa loo muujinayaa in kor loo qaado primary health care. Waxaa kaloo la sameeyey wacyigeliyaal fara badan oo iskugu jiro, maxaa la yihahdaa, wiilal iyo gabdho oo ka shaqeeyo inay isku xiraan xarumaha caafimaadka iyo guryaha.
Fawziya Abiikar Nuur, wasiiradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa xustay muhiimadda ay leedahay daaweynta xilliyada hore ee cudurka oof-wareenka iyo in sare loo qaada wacyigelinta loo sameynayo hooyada iyo dhallaanka ee ku saabsan cudurkan.
Daaweynta hore waxay ka qayb qaadanaysaa inuu qofkii badbaado, ilmihii badbaado, qofkii kaleeto weyn uu ku dhaco cudurkan uu badbaado. Waa isxasuusin aan filaya si exhaustive ah inaad ugu wada hadasheen. Cilmigaas dadkii yaqaanay la socday, expertska ayaa ka wada hadlay. Waa ku faraxsanahay inaad maanta intiinaan aada ishaleesheen, Ilaahayna haleeshiyey inaan kulanno si aan isu xasuusino. Waa muhiim ilmaheenna iyo ma aragta dadkeenna inaan wax kasta oo caafimaadkooda lagu hagaajinayo inaan ka wada shaqeyno, in hooyooyinka iyo qof kasta oo xanuunka dareema in ma aragta uu doonto dhakhtar si daaweyn hore uu u helo si uu u badbaado. Waajibkaasaan isxasuusinayna maanta, saas adduunka ugu aadan tahay. Waa jirtaa macluumaad badan oo loo baahan yahay mar walba inaan laga daalin oo loo gudbiyo bulshada inta kale, xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka in la xoojiyo wacyigelinta ku aadan oof wareenka, oof mareenka. Marka waa isxasuusin, wax kale ma aha. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa magaalada Goldogob si weyn loogu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Casayr Xaaji Maxamuud oo deegaan doorashadiisu ay halkaasi tahay. Warbixinta warkaasi waxaa halkaasi nooga soo diray wariyaha Goldogob uga soo warrama TV-ga Universal.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Axmed Casayr Xaaji Maxamuud ayaa maantay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Galdogob, waxaana musharaxu uu u tartamayaa kursiga sumadiisu tahay Hob 191, kaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland. Shacab aad u fara badan iyo mas-uuliyiinta deegaanka ayaa isugu soo baxay bannaanka hore ee magaalada Galdogob si ay u soo dhoweeyaan musharaxa, waxaana ugu horreyn soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Galdogob Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweyno degmada Galdogob walaalkeen agaasime Axmed Cabdulaahi Xaaji Maxamuud oo ah murashax u taagan Golaha Shacabka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin dowladnimada ku soo shaqeeyey. Waxaan leenahay musharax xildhibaan, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow meel lagaa jecel yahay lagaana taageersan yahay.
Reerkaa la yidhaahdo Xirsigalle hal ninuu leeyahay, ninkiina waa asaga. Wixii kaloo Garoowa wareegayo isaga taga. 100% baan soo dhoweynayna. War ma doorateen? Allah, asagoo galabta wuxuu helay, bal fiiriya, ubaxii buu helay. Nin kaloo keentayba ma jirin. Waa ubaxii yaryarka ahaa, waa dadkii karaamadu ka dhaxaysay, waa dadkii sharafka lahaa. Bal inta ilmo yare halkaa taagan waa mutacalliintii. Waxaa weeye meeshaas guul weyn oo uu qaatay weeye. Waxaanu leenahay adigaa iska leh, wax kugu weheliyaa ma jiraan. Wixii wareegayaa iska wareegeen, annagu odayaashii baanu nahay, waa ku oggolaanay, waanu kula sugaynay.
Soo dhoweynta kadib, musharaxa ayaa loo soo gudbiyey hoolka weyn ee Galdogob Greenpark, halkaas oo xaflad qado sharaf ah uu ugu sameeyey bulshada deegaanka, islamarkaana uu ugu faahfaahiyey qorshayaashiisa waxqabad haddii uu ku guulaysto kursigan uu tartamayo. Qaar ka mid a waxgaradkii iyo haweenkii ka soo qayb galay munaasabadda loo qabtay soo dhoweynta musharax xildhibaan Axmed Casayr Xaaji Maxamuud ayaa u rajeeyey inuu ku guulaysto kursigan.
Baan haddaan ku leeyahay saacaddaa laga bilaa xildhibaane ku soo dhawow, xildhibaan adigu waa ku soo dhawow, dalka iyo dadkaba waxbaa anfacaysaa. Xildhibaane soo dhawow, soo dhawow.
Musharax Axmed Cabdulaahi Xaaji Maxamuud, soo dhowow baan ku leenahay. Orijinkaagii baanu garanaynaa, aqoontaadii iyo jaamacadahaad madhay baan garanaynaa.
Waxaan leenahay musharax soo dhowow, dalkaaga iyo deegaankaaga iyo odayaasha iyo dadkaaga oo ku jecel u soo dhowow. Waxaana leenahay wixii khayr ku ah Allah kuu fududeeyo.
Kursiga hadduu khayr ku yahay, eedda macaane, jacalin shaqaysto dhowr kun oo dollar baa tahay.
Adigu waxaad rabtaa inaad annaga naga saadhid wax dhibaatooyin badan oo reer Goldogoba, laakiin waxaan ku leenahay eedda waa ku siinay, waan kugu soo dhoweynay, hamigaagana Allaha kuu qaado insha Allah. Labadii ku dhalana jira Firdowsa Allah geeyo. Salaamu calaykum.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Mudane Axmed Casayr Xaaji Maxamuud, isaga oo sheegay in kursiga looga baahan yahay matalaad ee aan loo baahnayn in loo soo shaqo doonto.
Xafladdan maantay aanu dhignay, sababta aanu dhignay waxay ahayd inaan ku shaaciyo inaan musharax xildhibaan ahay kursiga sumadiisu tahay 191. Sababta ay u keentay inaan isku soo sharaxana waxay ahayd anigu qof shaqaysta baan ahay oo aan hadda shaqo doon ma ahay. Anigu wasaaradda caafimaadka Jubbaland baan ka shaqeeya, muddo 7 sana ka shaqaynayay, departmentiyo kala duwan ka shaqeeyey. In kursigan looga baahan yahay matalaad ee aan looga baahnayn shaqo qof inuu usoo shaqo doonto. Anigu aan ahay qof shaqo haysta, aan maanta shaqo igu filan aan haysto, laakiin aan doonayo inaan bulshadeedu adeego. Waxyaalahaan isleeyahay haddii Rabbi idmo wax waad ka qaban kartaana waxaa ka mid ah waa waxa bulshadaani xaqa u lahayd, hadday ahaan lahayd waddooyin, hadday ahaan lahayd caafimaad iyo in loo dhiso meelaha qaarkood. Waxaan umaleeyaa deegaanka waxaa laga yaabaa inaysan meelana gaarsiisan meeshii la rabay adeegii, meelaha qaarkoodna deegaanadii aysan lahaynba. Marka inaan saan u raadin lahaa aan galo haddii Rabbi idmo, aan isleeyahay meeshaad u raadin lahayd waad garanaysaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa ina ka codsanayaa inaad iiguna ducaysaan, hawshaasna aad ila garab gashaan, codkiinna ininku aad gacantiinna ku jirana insha Allahu aad ugu hilin doontaan.
Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdogob.
Shirkaddaasoo ayaa 20 qof waxa ay guddoonsiisay dhul iyo internet bilaash oo sannada, kaasoo ay ku guulaysteen. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray weliyaheenna Cali Duruus Bershiya.
Munaasabadani ayaa lagu abaalmarinayay 20 qof oo magaalooyin kala duwan oo Somaliland ah ka yimi, kuwaasoo si nasiiba ugu guulaystay abaalmarino isugu jira dhul iyo internet sannada. Guulaystayaashan ayaa ka mid a macaamiisha shirkadda Soo Gasho, kuwaasi oo si nasiiba uga soo dhex baxay kumanaanka kun ee qof ee ku xidhan shirkadaasi Soo Gasho. Munaasabadani oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, maayir ku-xigeenka caasimadda, siyaasiyiin, xildhibaano, madax iyo dadweyne kale oo ka mid ah macaamiisha shirkadda internetka ee Soo. Cabdiraxiin Maxamed Xuseen iyo Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya shirkadda Soo Gasho ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warbixiyeen barnaamijkani bakhtiyaa nasiibka ah ee 20kii qof ee ugu horreeya la abaalmarinayo.
Waxa ay caawa tahay in aanu la farxayno macaamiishayada oo badh ka mid ahay guulaysatay. Doorkan doorkii hore waa ay ka weyn tahay, oo haddii aanu gaadhi aybaadho mayfaayo aanu bixinaynay, sanadkan macaamiishayadu waxa ay kaga duwan yihiin in aanu nidhi: war doorkan macaamiishiinu qaar ka mid ahi hantiilayaal ha noqdaan, qaar ka mid ahi ugu abaal celiya in ay sanad dhan adeegiina ku isticmaalaan si lacag la'aan ah.
Intii guulaysatay hambalyo, inta kale macaamiisheedana waxaan leeyahay tusaale u yihiin inaad ku guulaysan kartaan sanadaha soo socda. Waan mar walba waan idinku faanaa, tiirarka ugu waaweyn ee shirkaddu ku taagan tahay waa macaamiisha.
Qaar ka mida guulaystayaasha caawa lagu abaalmariyey halkani ee ku guulaystay dhulka iyo internetka ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warbixiyeen qaabka ay u guulaysteen.
Ma filanoo horena uma arag meel ay ku qoran tahay ogeysiis ay ku qoran tahay "Guulayso oo soo gasho shirkaddaasi, waxbaad helaysaaye." Hore uma arag. Maalintii la sheegayeyna xogteeda ma ahayn. Muddo kadib ayaa layla soo hadlo, laygu yidhi: "War waxaad ku jirtaa guulaystayaashii shirkadda, waxaanad heshay dhul." Maasha Allah, wa alxamdulilah.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano iyo madax kala duwan oo munaasabadda ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay shirkadda Soo Gasho uga mahad celiyeen sida ay macaamiishooda wax ugu celinayaan.
Waxaan ka markhaatahay dhalinyartii halkan taagneyd iyo mas-uuliyiintii ka hadashayba dadaalka ay ku jiraan inay tusaale fiican u tahay inay shirkado badan oo dalkuna inay ku daydaan. Oonu doonayno inaynu si shirkadahan ganacsigu sii socdo in muwaadiniinta wax lagu celiyo, in tartanada noocaa la dhiirigeliyo.
Waxaase rajaynayaa sanadka soo socda inaan tartamaha koowaad noqon doono. Waxaa kaloo sidii horeba loo sheegay caawa halka laga shaqariyey, shirkadu awal waxay bixin jireen gaari wantana iyo laptop iyo caawa shirkaddu waxay bixinaysaa baloodho. Taasi waxay keenaysaa in tartamayaashiinu sanadka dambe bataan, sidaad u kala hori lahaydeenna idinka usii diyaargarowdaan. Waxaa kaloo halka ka sheegaya, anigu dhulkuma leeya Hargeysa, in badanna shaqaalaan ka ahaa. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe baloorka u horeeya inaan ka helo shirkadda Sool.
Waxaanu rajaynaynaa inay shirkadaha kalena sidaas lamida ay yeeli doonaan oo macaamiishu ay ka wada faa'iidaysan doonaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay arsaaqada iyo maalka ay macaamiishooda dib ugu celiyeen inuu Ilaahay u barakeeyo.
Waddooyinka wax badan bay ka qabteen, dhaamamka wax badan bay ka qabteen, biyaha xitaa iyo leexintooda wax badan bay ka qabteen. Aad baad umahadsantii baad leeyahay Somcable.
Waxay Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Xaflad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 350 arday oo ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Global University ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. In ka badan 350 arday ayaa maanta ka qalin jabisay jaamacadda caalamiga ee Global University oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dhanka waxbarashada. Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo dufcaddii labaad ay ku qalin jabinaysay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda qalinjabinta waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha jaamacadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaamacadda Global, macallimiin, waalidiin iyo ardaydii in ka badan 4 sano juhdiga dadaalka ku soo bixinayay waxbarashadooda oo wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo raynrayn. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay macallimiin, waalidiin iyo qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda, waxaana ay sheegeen in jaamacadda Global ay tahay mid aqoon iyo xirfad u saaxiiba.
Waxaan si kooban u dhahayaa, waxaa noo furan xafladdii si officially. Xafladda way furan tahay oo qalanjibinta labaad ee jaamacadda Global University.
4 years had finished, way dhammaatay 4 years, iska fadhiisanaya. No, don't try that. Waxaad isu dayeysaa, how can I change my life?
Goal description, qofka hadafkiisa waa inuu ogaadaa. Hadafkaaga markaad ku taagan tahay, waxaad taqaanaa halka aad ka bilaabayso iyo halka aad u socoto. Ardada qalinjibisay waxaa idin leeyahay guulaysta.
PhD ah iyo master ah iyo bachelor ah ma jirto. You have to start from zero. Waa eber inaad kasoo bilaawdid, waa inaad gurigaa ku noolaaleed adi dhisatid, waa ha sugin inuu qof kuu dhiso.
Xafladan qalinjibinta ardayda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay, congratulation, hore u socda ardaydayda. Waxaan kula dardaarmayaa ardada waqtiga iyo jundiga soo bixisay ee rumaysay dreamkooda ama riyadoodii oo hadafkoodii ka maray dhalisay inaysan sii fadhinin, horey u socda.
Sidoo kale munaasabadda ardayda ku qalin jabinaysay waxaa ka hadlay Xildhibaan Dalxa iyo Xildhibaan Maryam oo ardayda ku dhiirageliyey in hal abuur iyo isbeddel ay ku soo kordhiyaan dalka.
Xaqiiqatan jaamacaddan magaca weyn leh oo ay sidato magaca Global oo adduunkii oo dhan iyada ka turjumaysa sawir ahaan, haddii hormuudkeeda uu ahaan lahaa iyo haddii kuliyadaha kala duwan ee iyaga ay ahaan lahaayeen, madaxdooda, asaatidadooda, walaalayaal, intaba waxaad tihiin dad maanta waddankan inay wax ka beddelaan la rabo.
Idin dhiirigelinaynaa inaa hore u socotiin. Qalinjibinta ma ahan keliya, waa qalin bedelasho. Maanta waxaan u joognaa qalin bedelasho. Waxaan ku faraxsanahay jaamacadda Global aan ugu mahad celinaa quruxda iyo gabdhaha maanta inay gabdhaha ka badan yihiin wiilasha.
Ugu dambeyn guddoomiyaha jaamacadda Global University Nuur Xasan Bashiir ayaa u hambaliyey dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay, waxaana uu sheegay in jaamacadda ballaarin iyo xarumo ay ugu talagashay ardayda ay samayn doonto.
Jaamacaddan waxaan dhisnay 2014-ka ayaan dhisnay. Waxaan ku sameynay qalinjabintii labaad ayaan sameynay. Waa iska jiraan caqabadooyin badan oo aan la soo kulannay, laakiin aakhritaankii hadda waxaan taagannahay guusheenii labaad. Waxaana rajaynaynaa inaan guulaha saas usii wadi doono. Waxa aan ka fikirayno waxa ay tahay In qof dhisan oon soo saarno ma ahan keliya qofku inuu shaqo helo, siduu xildhibaanka noo sheegay oo khibrad badan naga lahay. Dadka aan soo saarayno inay noqdaan dad dhisan oo wax u taro waddanka. Ma ahan inaad sidaad adiga u shaqaysan lahayd aad ka fikirto oo keliya. Waayahay, waxaan rajaynaynaa had iyo jeer in aan mujeedaa qiimeyno baahida markaas ka dhex jira mujtamaca, taasna aan ka dhigno inaan dadka mujeedaa ku duunno oon dhahno bar qaybahaas hala barto, qaybahaas ayaa muhiimadda yeelan doontee.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Global ayaa ka hadlay dareenkooda, waxaana ay dardaaran u direen ardayda iyo waalidiinta aan waxbaran.
Runtii maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan ka qalin jebinayo jaamacadda Global University.
Habeenka markay wax barato waa bulsho wax bartay. Ani markaa maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan jaamacaddii labaad aan ka qalin jebinayo.
Sadi Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho. Xaflad ay ku qalin jabinayeen arday ka qalin jabisay jaamacadda Washington ayaa waxaa maanta munaasabad heer sare ah waxaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Waryaheenna Maxamed Ciise Koona ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Xaflad qalinjebina oo loo qabtay arday dhammaysay koorsooyin isugu jira caafimaadka iyo kuliidaha kale ee jaamacadda Washington qaybteeda Global Health, oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, haween, Senator Cismaan Maxamuud Dufle, madax ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Washington ayaa guud ahaan gaaraya 43 arday oo isugu jiray caafimaadka iyo kuliyadaha kale. Doctoreysa Maryam Xasan Aadan Samatar oo ka mid ah ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Washington ayaa ka warbixisay marxaladihii ay soo mareen ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda iyo guud ahaan qaababka wax looga barto.
Aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta Ilaahi subxaana watacaala noo suurageliyay inaan isku kulanno. Sidaa la socotaan, barnaamijkani waa barnaamij soo socday muddo. Jaamacaddana waa University of Washington Global Health e-learning program. Waa program oo distance learning ah. Course-kan yani arday badanaa ka qayb qaadatay, sectoro badan uu leeyahay, Garoowe, Hargeysa, Muqdisho. Marka waana worldwide, waa wax yacni socdo koorsooyinkan. Waxaana agaasinkeeda laa mahad celinayaa Dr. Maxamed Ducaale oo tiimka Hargeysa oo mostly barnaamijkan soo abaabuloona qayb weyn ka ah. Barnaamijkan sidiisa koorsooyinka waa badan yihiin, waa dhakhaatiir. Hadda maanta waxaa qalanjibinaysa three subject, three course waa meeshaan. Gabdhaheena Soomaaliyeedna marka hooyooyinna waa iska nahay, marka waa u baahanahay inaad distance learning qof walba yani faa'iido weyn noogu jiro, halgan qaasay u tahay in la dadaalo. Dhakhaatiirteenana waxaan leenahay, basically markaa dhaktar tahay still waxaa waaye caawinaad wax badan ay kaa tahay inaad taqaanid mostly waxyaabo badan oo neglectable ah waddankeena ka jiro.
Ardayda qalin jebisay dhankooda iyo madax ka tirsan ururka dhallinyarada Kulansan iyo marti sharaf kale ayaa dhankooda ka hadlay xafladdan qalinjebinta ah.
Waxaa aada farxad noogu ah inaan idinkala soo qayb galno xafladiina. Dabcan waxay xiriir la leedahay dhanka caafimaadka. Ururkeenana wuxuu ka kooban yahay dhowr waaxood oo kala duwan. Waxaa jirta waax caafimaad iyo sidoo kale waax waxbarashaa jirto. Marka wacyigelinta dhanka caafimaadkana qeybaan ka ahayn iyo waxqabadkeeda. Insha Allah kulamada soo, maxaa la yidhaahdaa, xafladaha soo socdane waxaan jecelnahay qayb ka mid ah ururka dhalinyarada Kulansan inay ka tirsanaan doonaan ama qayb ka ahaan doonaan.
Anigu waxaan ka mid ahay ardada maanta qalinjebinayso, fursaddaana ka faa'iidaysatay. Waxaan ka mid ah tiimka leadership and managementiga diyaariyey. Waxaan rajeynayaa Ilaah hadduu yiraahdo qaybaha kale inaan ka faa'iidaysto.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle iyo agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda caafimaadka Cabdifataax Axmed Maxamed ayaa dhiirageliyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Washington, iyagoona ugu hambaliyey guusha ay gaareen.
Runtii muhiimad gaar ah ayay u leedahay bulshada Soomaaliyeed koorskan waxbarashadan gaaban oo runtii yacni bahda caafimaadka ama dhakhaatiir ha noqdaan ama bahda caafimaadka ha noqdaan ay ugu faa'iidaysan karayaan weliba muddo kaaban, ayadoo weliba yacni qaybo kala duwan ah. Dhalinyarada xirfadleyda caafimaadka ah inaad uga faa'iidaysataan yacni waqtigiina fursadahan oo weliba qaaliga ah oo koorsooyinkan qaaliga ah, waxbarashadan qaaliga ah oo kooban, iyo weliba muhiimadda gaarka aan rabo hoos inaan ka xariiq ay tahay jaamacadda jaamacadaha ugu weyn oo ah University of Washington, oo ah yani jaamacadda yani caasimadda Maraykanka ku taallo. Waxaan rabaa inta isku mashquulisay, weliba intay joogeen Doctor Samarin, Doctor Maxamed iyo inta kale oo Howlwadeennada ka ahaa hawshan inaan muxuu ahay to iraahdo arrintaas aad iyo aad khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee kulankan soo abaabulay, oo ugu horeyso Doctor Maryan, Doctor Maxamed iyo inta kalen garanayo, Doctor Nasteexo. Aniga waxaad moodaa in halkan si gooni ah la iigu casuumay, sababtuna ay tahay magaca halkaa ku qoran. Waxaan rabaa marka legend of the Somali health sector, Professor Dufle, inaan xoogaa ani waa la ii gobyoyaa because waxaan ahay global health specialist.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Washington Doctor Cismaan Maxamuud Dufle, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Kulansan Abuubakar Xasan Aadan Samatar iyo madax ka socotay wasaaradda caafimaadka, iyadoona dhanka kale ay toorto la midabeeyey ay xafladda ku jareen Doctoreysa Maryam Xasan Aadan iyo Senatar Cismaan Maxamuud Dufle. Maxamed Ciise Konaa, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda booqasho rasmi ay uga bilaabato qaaradda Afrika. Wasiirka ayaa booqashadiisa waxa uu ku tegi doonaa ilaa toddoba dal oo ka tirsan, aan idhaahda ilaa saddex dal oo ka tirsan dalalka qaaradda Afrika. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa safarkiisii ugu horreeyey oo rasmiya ku imaan doona qaaradda Afrika toddobaadka soo socda, isagoo booqan doona dalalka Kenya, Nigeria iyo Senegal. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in Master Blinken uu la kulmi doono dhammaan madaxweynayaasha saddexda dal, isagoo ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo siyaasadda Maraykanka ee qaaradda Afrika. Lugta koowaad ee booqashadiisa ayaa waxa uu ku tegi doonaa dalka Kenya, waxaana la filayaa inuu kala hadlo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ammaanka gobolka sida dalalka Etoobiya, Soomaaliya iyo Suudaan. Sidoo kale waxa ay ka wada hadli doonaan hogaamiyeyaasha dalalkaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka isbeddelka cimilada iyo cudurka COVID-19. Daawadayaal, warkii TV-ga Universal oo aad ka daawanayseen istuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu Asade Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.